Wargeyska New York Times, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in weeraro xagga cirka lagu qaado bartilmaameedyo ku yaala dalka Iiraan, balse go'aanka ayuu si lama filaan uga laabtay markii diyaaradihii duqeynta fulin lahaa ay hawada gaareen, sidaa oo kalena maraakiibtii ay isku diyaariyeen howlgalka. Lama oga sababta ka dambeysa go'aanka madaxweynaha Mareykanka, balse wargeyska New York Times waxa uu sheegayaa in go'aankiisa joojinta duqeyntu aysan la qabin wasiirka arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo la taliyihiisa amniga John Bolton. Ma jirto cid si rasmi ah uga hadashay dhacdada iyo waxa dhacay, balse New York Times waxay sheegtay inaan la codsanin in la joojiyo daabicista warka sidii caadi ahaan jirtay. Xiisadda Mareykanka iyo Iiraan cirka ayay isku shareertay shalay markii Iiraan ay soo ridiyey diyaarad kuwa wax basaasa oo Maraykanku leeyahay, taasoo ku fadhida 130 milyan oo dollar. Wararku waxay sheegayaan in meelaha uu Trump in la weeraro ay ka mid yihiin xarumaha raadaarka Iiraan iyo kuwo kale oo militari ahaan muhiim ah. Iiraan waxay ku hanjabtay in isdifaacayso islamarkaana ay iska burburtami doonaan arrimaha qaar. Gudoomiyaha Aqalka Koongareeska ee Mareykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay in Maraykanku uusan diyaar u ahayn dagaal lala gala Iiraan xilligan, waxaana madaxweynaha ugu baaqday inuu ka digtoonaado xaaladda cakiran ee uu cirka sii gelinayo. Hogaamiyaha Iiraan ayaa sheegay in tallaabada madaxweyne Trump uu qaaday ay ka dhigan tahay mid walwal xoog leh gobolka oo dhan u horseedaysa. Waxa uu sheegay in haddii weerar lagu soo qaaday gebi ahaanba saameyn xoog leh uu ku yeelan doono mandiqada oo dhan. Amarka Trump ka laabashadiisa ilaa iyo hadda siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Warbaahinta caalamku waa ay falanqeeyeen. New York Timesna waxa uu sheegayaa in amarka oo la bixiyaa ay ka dhigan tahay weerar dhammaystiran loo diyaar garoobay. In la weeraro meelo ka mid ah gudaha dalka Iiraan waa halis kale oo militari. Gobolkana waxay u horseedaysaa xaalad laga argagaxayo mid ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku ilaa iyo 32 saldhig militari ayuu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, halka Iiraan ay ku kooban tahay oo keliya dalkeeda. Taasina waa halis kale. Ciidamada xaras jamhuuriyiinta ee loo yaqaano xisbiga gacanta ku haya ee kacaanka Iiraan waxaan la aqoonin tallaabada ay samayn doonaan. La taliyaha amniga madaxweynaha Mareykanka John Bolton waxa uu Khamiistii sheegay inay tallaabo kasta qaadi doonaan.